Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo weerar kusoo qaaday magaalada Laascaanood iyo ciidanka jabhadda SSC oo ku dhawaaqay inay iska difaaceen. Guddida 33da ah ee ku sugan Laascaanood oo ku dhawaaqay in wax xabad joojina aysan jiri doonin, Somaliland ciidankoodana ay awood uga saari doonaan deegaanadooda. Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaaday tallaabo kale oo xiisadda magaalada Laascaanood weji cusub u yeelaysa. Yaa ka dambeeya qaraxyada lagu hoobanayo ee mas-uuliyiinta lagu beegsanayo ee sida joogtada ah uga dhacyo gobolka Gedo? Shaki xoogan ayaa soo baxaya, maamulkana waxay carabaabeen dhinacyo shirkala ah ururka Al-Shabaab. Taageerayaasha Imraan Khanna waxay si weyn u diideen in booliiska ay soo xiraan ninka ay taageersan yihiin ee dalkaasi ra-iisul wasaaraha kasoo noqday. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo subscribe dhe channelkeena, gambaleelkana furo. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaal dib uu uga qarxay maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib weerar halkaasi ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland oo mar kale isku dayay in magaalada ay dib ula wareegaan kadib 14 ilaa iyo 15 maalmood muddo lagu qiyaasayo oo wax xabad ah furmaha dagaalka aysan ka dhicin, balse dhinacyadu ay u muuqdeen diyaargarow dagaal inay wado. Waxaana sidoo kale la warinayaa in ciidamada Somaliland tiro madaafiic ah ay ku garaaceen magaalada Laascaanood. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee jabhadda SSC oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay weerar soo qaadeen ciidanka Somaliland, hase ahaatee iyagu ay ka hortag ku sameeyeen. Waxayna sheegeen in weerar rogaal celis ah oo gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay uga saarayaan Sool, Sanaag iyo Cayn inay qaadayaan. Waxa ay sidoo kale tilmaameen inay ka warqabeen dhagarta ciidamada Somaliland ay maleegayaan, mar kasta oo wadahadal uu socdana iyagu ay yihiin kuwa fashilinaya iskuday kasta oo nabadaasi ay ku waari karto. Saraakiishan ayaa sheegay in la gaaray xilligii la iska dulqaadi lahaa ciidamada Somaliland oo aan loo sii dulqaadan doonin madaafiicda maalin kasta ay ku garaacayaan qaybo ka mid a magaalada. Dhinaca kale, guddida 33da ah ee magaalada Laascaanood ku sugan, talada ugu dambeysa ee Qaatumana iska leh, ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen in ciidamada Somaliland weerar gantaalo ah maanta ay ku qaadeen qaybo ka mid a magaalada, balse khasaare hantiyadeed marka laga soo tago uusan jirin khasaare nafeed oo ay sababeen madaafiicdaasi, iyagoo sheegay haraadiga madaafiicdaasi in gacanta ay ku hayaan. Guddidan afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in aan wax xabad joojin ah lala geli doonin Muuse Biixi inta ciidamadiisa ay madaafiicda kasoo tuurayaan xerada Gooja Cadde, wuxuuna yidhi inagu wax tabasho ah oo aan qabno ma jirto. Waxa uu sidoo kale ka hor yimid wararka uu baahinayo madaxweyne Muuse Biixi ee ah dadka tabashada qaba waan la fariisanaynaa. Tabasho ma qabno annagu, waxa aan qabnaa waxay tahay in ciidamada Somaliland oo keliya ay naga baxaan, wax kale oo aan u baahannahay ma laha. Waxaan kala nahay laba maamul, inaan iscisayno oo aan isxishmayno ayaan isku leenahay, ayuu yidhi afhayeenkan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in been abuur ay tahay in ciidamada Somaliland loo ogolaan doono in gudaha ay usoo galaan magaalada, wadahadallada ka socda Addis Ababana ay yihiin kuwo la doonayo in si hoose arrintan loo xaliyo. Afhayeenka guddiga 33da ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka baahinaya in arrinta ay tahay mid siyaasadeed oo tabasho ay qabaan dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay tahay dad been abuur wada, islamarkaana iyagu ay yihiin dad qadiyad ku dagaalamaya, islamarkaana 16 sano kadib aysan usii dulqaadan doonin dhibaatooyinka Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay ka wadaan deegaanka. Waxaa iyadoo xaaladda halkaasi ay marayso tallaabo dheeraad ah oo lama filaan ah qaaday Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah u iclaamisay in doorashada madaxtooyada ay ka horeyso tan ururada, taasi oo uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ka taagan, isaga oo sheegay in Laascaanood ay ka mid tahay meelaha doorashada lagu qabanayo. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlayay arrintaas ayaa sheegay in waqtigii sharciga ahaa ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland uu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay, sidaa daraaddeedna ay tahay in dib ay u galaan tartankii xisbiyo ay ku noqon lahaayeen. Waxaanu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo wakhtigoodii dhacay oo aan doorasho geli karin ilaa iyaga dib loo doorto.
Waxaan halkan taagan 10 urur oo shahaado loo siiyey in ay u tartamaan inay xisbiyo noqdaan, waxayna u baahan tahay inaynu deg deg guddida doorashada uga codsano in ay inoo sameeyaan qorshe iyo waqti iyo xisbiyadii iyo ururadii doorashada ay ku geli karaan oo ay u soo baxaan saddex xisbi oo qaran oo la aqoonsan yahay, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray, ma jiro xisbi oran kara anigu xisbi baan ahay oo la tartami maayo ururada. Waa in saddexda xisbi iyo ururada ay galaan doorashada si ay u soo baxaan saddex xisbi qaran oo sharci ah. Saddexda xisbi ee hadda jira ayaa ku soo baxay doorashadii ururada ee ka dhacay 28-kii bishii 12aad 2012-kii Somaliland, waxaana u dhammaaday 10kii sano ee uu sharciga siinayay in ay keligood ahaadaan xisbiyo ka jira Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo kal hore u meel martay muddo kordhin uu sameeyey, golaha wakiiladana ay ku dhaqaaqeen, ayaa xilligan u muuqda inuu rabo in wakhti kale uu ku darsado, islamarkaana uu mashquuliyo xisbiyada, arrintaas oo la wada fahansan yahay. Tallaabadan ayaa waxay Somaliland dib ugu abuuri kartaa xiisad xooggan, iyadoo dadku ay la yaabeen in meel dagaal uu ka socdo uu ku sifeeyey inuu doonayo in doorasho uu ku qabto. Marka la eego Muuse Biixi Cabdi, dadka qaar waxay ku sifeeyeen in nacayb uusan u qabin dhulbahantaha, laakiin ujeedadiisu ay tahay in uu ku seeta dheereysto muddo xileedkiisa oo muddo kooban uu ka harsan yahay. Hogaamiyahan qaybta kasoo noqday ciidanka xoogga dalka ee ah mid military oo aad u gacan adag ayaa la rumaysan yahay in Somaliland oo caafimaad qabta oo xasiloon inuusan ka tegi doonin ee uu ka tegi doono Somaliland sii kala tegaysa, iyadoo dadka siyaasadiisa dhaliilsan ay tilmaamayaan Muuse Biixi inuusan u aabayeelayn burburka Somaliland, balse danihiisa gaarka ah uu ka shaqaynayo. Xaalado adag oo isbiirsaday ayaa laga soo warinayaa gobolka Gedo, iyadoo maamulka gobolka qaarkood ay sheegeen cidda ka dambeysa qaraxyada mas'uuliyiinta lagu leynayo. Xaalado adag ayaa marba marka ka dambeysa gobolka Gedo ka dilaacaya, abaar iyo weliba xaalad amni ayaa isugu darsoontay dadka, waana labada arrin ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaysan jiray. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Gado ka dhacayay weeraro qaraxyo ah oo lagu beegsanayay mas'uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha muhiimka ah ee ka howlgala gobolkaasi. Waxaana ugu dambeeyey weerarkii isqarxinta ahaa ee shalay ka dhacay guriga martida Baardheere. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo oo lagu magacaabo Cali Jubba ayaa waraysi uu siiyey Shabeelle TV ka hadlay xaaladda guud ee gobolkaasi iyo qaraxyada kusoo laablaabanaya. Cali Jubba ayaa tuhun weyn ka muujiyey qaraxyada bartilmaameedka ee lala eeganayo mas'uuliyiinta gobolka, kadib markii qaar ka mid ah xubnaha maamulka oo saraakiil sarsare ay ku jiraan la dilay, qaarna la dhaawacay, kuwo kalena dirqi ay ku badbaadeen. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in saddexdii qarax ee ugu dambeysay ee ka kala dhacay degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Baardheere ay ka dambeeyeen dad shuraako la ah Al-Shabaab, islamarkaana kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa jira tuhno badan oo aan isleenahay howshan in argagixisada lagu weheliyo ama shuraako lagu leeyahay oo ay abaabulayaan ama ay ka dambeeyaan dad diidan nabadda iyo horumarka gobolka Gedo, taas oo tuhno waaweyn nagu ah waan qabnaa, ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qaraxyada ka dhacay gobolka Gedo ay ka duwan yihiin kuwii horey uga dhacay dalka intiisa kale, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo lasoo maleegay oo lagu beegsanayo haldoorkii gobolka oo ay ugu horeeyaan mas'uuliyiinta xilalka haya, kuwa horey xilalka usoo qabtay, saraakiisha u xilsaaran ammaanka iyo kuwa kale ee la midka. Qaraxyada noocaan ah ee ka dhacaya gobolka Gedo oo ugu dambeeyey kii shalay iyo labadii ka horeysay ee lagu beegsaday taliya Bakaal Kooke iyo taliya Maxamed Aweys waa saddex nooc oo kala duwan, islamarkaana qaraxyadii hore aan la mid ahayn, ayuu yidhi. Saddexdii qarax ee ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Gedo waxay u muuqdeen qaraxyo si weyn loo soo abaabulay. Shalay nin ka soo jeeda gobolka Gedo oo siyaasi ah oo lagu magacaabo Karaar Aadan Ruku ayaa Axmed Madoobe si toos ugu eedeeyey qaraxa, isaga oo tilmaamay Axmed Madoobe inuu doonayo dadka kasoo horjeeda in Gado gacanta loo geliyo in mid mid uu ugaarsado. Ugu dambeyntiina booliiska Bakistan ayaa u muuqda in ay ka tanaasuleen isku day ay kusoo xiri lahaayeen maanta ra-iisul wasaarihii hore Imraan Khan, kadib markii ay ishortaageen taageerayaashiisa oo aada u caraysan. Booliiska ayaa soo afjaray go'doomin ay ku hayeen guriga Khan kadib markii ay isku dhaceen boqolaal taageerayaashiisa ah oo in ay difaacaan una dhintaan go'aansaday. Wariye ka tirsan AFP iyo goobjoogayaal ku dhow guriga Khan Ee xaafadda Zaman Park ee duleedka Lahore ayaa sheegay in booliiska iyo ciidamada aadka u tababaran sida militarigana u dhaqma in ay dib u gurteen oo aagga gurigaasi ay isaga tageen kadib markii jidgooyooyin waaweyn ay samaysteen dadka rayidka ah ee la dhacsan siyaasadda Khan. Booliiska iyo ciidamada Rangerska ee loo soo diray in ay waxyeeleeyaan Khan waxaa dib u riixay shacabka. Waxaa sidaas Twitterka kusoo qoray xisbiga PTI ee Khan uu hogaamiyo, oo sidoo kale soo bandhigay muuqaalo muujinaya shacab ku dabaaldegaya bannaanka gurigiisa. Hogaamiyahan ayaa taageero xoogan haysta, isagoona ka badbaaday shirqoollo dhowr ah oo nafta lagu dhaafsiin karay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.